Keena lixaad, nabadgelyada iyo horumarinteeda, wuxuu xambaarsan yahay saddex qodob: wax ka qabashada maandooriyaha dalka ku soo badanaya iyo wax ka qabashada ajaanibka ku soo badanaya ee abuuraya nabadgelyo darrada, sii xoojinta nabadgelyada gobolka Sanaag. Haddii aan ku horeeyo qodobka ugu horeeya, maandooriyaha dalkeenna ku soo badanaya aad iyo aad ayuu u batay. Dhallinyaradeenii waxaad arkaysaa inay aad u isticmaalayaan. Wakhtiyada dambe magaalada waxaad ku arkaysaa iyagoo maandooriyahaasi aad loogu isticmaalayo. Waxaa keenaya waxa weeye in ilaalintiisii iyo meeluhuu ka soo gelayey ay aad u bateen. Ciidamada booliiska ee meelaha jooga waxaan ku talin lahaa in la kala bedelo si aanay adhabtin ugu noqonin howlaha mar walba soo maraya oo loo xakameeyo maandooriyahaasi soo maraya. Maxaa yeele, haddii booliiskii ay heshiis noqdaan kuwa wax keenaya, waxay noqonaysaa inuu si sahlan dalka u soo galo. Marka in mar walba la joogteeyo, booliisku ku isticmaalaan inay 3 biloodkiiba mar bedelaan ciidamada ku teedsan xuduudaha, una yaraado maandooriyahaasi. Qodobkaa markaan intaa uga gudbo, qodobka ajaanibka dhulka ku soo badanaya, waxay la tahay ajaanibka dalka ku soo badanaya wax la weydiiyo oo ay ku soo galaan oo ay dalkaa ku yimaadaan ma jiro. Xuduudaheennu waa iska fureen, waa iska soo galaan. Kuwa halkan laga ururiyo markaa haddii baabuurta lagu qaado aan loo dhiibin dowlad kaa qaabisho dalkii ay ka soo jeedeen joogtaa, waxaa la dhigaa xadka Wajaale. Marka xadka Wajaale la dhigana oo ay dowladdu ka qabatay halkaa geysana, way soo dabaweydaartaan. Waxaad arkaysaa iyagoo jidadka kusagaaban soo lugeynaya. Intaa waxay ku darsadeen magaalooyinkii ay joogeen inay qaarkood ganacsiba ku leeyihiin oo ay degan yihiin, meherad ku leeyihiin, maalmaha qaar shirar ku qabsadaan, danahooda ay ku fuliyaan, ay ku kacaan waxyaabo badan oon ku fiicnayn dalka. Taana waxay ahayd in sharci adag laga soo saaro oo wixii, ma garanaysaa, ay dalka ku imanaya bilaa sharci darrado inaan lagu soo gelin, xuduudahana aynay ku soo gudbin, lana weydiiyo sida caalamkaba aqoonsiga ama waxa ay ku soo gelayaan ay dalkaas u soo galayaan. Taana iyada intaas hay'adaha u xilsaaran baan ku dhaafayaa inay taasi hawsheeda ka howlgalaan. In soo xoojinta gobolka Sanaag, gobolka Sanaag inta badan wuu inagu soo noqnoqday muddo badan, kalfadhiyo badan badan waxaa loo diray guddiyo fara badan. Waxaan isleeyahay waxaa u baahan tahay maamul dejin buu gobolkaasi u baahan yahay laga wada muuqdo, hadday tahay heer gobol, heer qaran, in loo qabto maamul daadejin hoose oo beelaha deegaanka wada degaa ay ka wada muuqdaan, hadday tahay heer gobol iyo heer degaan, isla markaana nabadgelyada iyo qaabka ay uga shaqayn lahayn ayagu ay ka wada tashadaan, dowladduna ku taageerto. Wabilaahi towfiiq.